Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdifitaax Macalin Nuur Qays ayaa inoo soo koobaya warkani.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo loogu diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo weliba Cali Daahir Ciid oo maanta ku wada guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Galmudug. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre dadaalka wax ku oolka ah ee uu geliyey sidii hanaanka maamul ee Galmudug uu u yeelan lahaa muuqaal ka turjumaya ilbaxnimada, garashada, is-ogolaanshaha iyo wadajirka bulshada iyo waxgaradka Galmudug. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yidhi: waxa uu madaxweynaha ku ammaanayaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga doorashada iyo golaha baarlamaanka Galmudug doorka ay ka qaateen miro dhalka geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee Galmudug iyo sidii looga dhabeyn lahaa rabitaanka dadkeeda u ooman horumarka iyo midnimada, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaan madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor iyo ku-xigeenadiisa Mudane Cali Ciid ugu hambalyeynayaa xilka loo doortay, anigoo xasuusinaya yididiilada bulshada Galmudug ee ku aadan inay deegaanadaasi u horseedaan midnimo, cadaalad iyo horumar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka Galmudug isbeddel miradhala u horseeda xasilooni, tala wadaag iyo horumar ay si wada jira ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii alle uga baryey madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenadiisa inay ku guuleystaan gudashada waajibaadka culus ee loo igmaday, ayna astaan nabadeed iyo midnimo u noqdaan Galmudug. Dhinaca kale, war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isna waxaa loogu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku guuleystay doorashadii ku qabsoontay Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey shacabka iyo maamulka cusub ee Galmudug isbeddel miradhala oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wadajira ugu tallaabsadaan bulshada dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa faray hay-adaha heer federaal inay dardargeliyaan qorshayaasha xal u helidda caqabadaha nololeed, amni iyo horumarineed ee ka jira dhammaan deegaanada Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada reer Galmudug inay garab istaagaan maamulka cusub oo ay la shaqeeyaan si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Galmudug waxaa uu hambaleeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo weliba madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.